Pratar ni?
Somaliska!
Okej, lyssna. Säg något ett språk som folket i kommentarerna ska översätta.
Fadlara Kapshi TikTok.
Hey, okej, folket.
The second nationality that I always get asked if I am is if I'm Somalian.
What do you mean you're Somalian?
Me personally, I think it's the forehead.
Like what? Are you eating?
Gabdhaha Soomaaliyeed annaga ayaa samada nolol ka soo dejiyay. Sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed annaga ayay naga bartaan labis qaadashada iyo dhar xirashada. Dhar xirashada laga baranaya marka maxay tahay? Waa in timaha la tidco, waa in dhagaha la daldalooliyo, waa in meelahan oo dhan la iska xagxago, waa in meel walba bir lagu xirto. Qof dhan oo bir qalaxa inuu ka hor yimaado wey. Jamaykaanka labiskooda waa la yaqaanaa. Waxaan maqli jiray bahalka doofaarka la yidhaahdo, Soomaalida oo tiraahda ficil la-aan baa lagu cadaaba. Ficil la-aantu maxay tahay? Ficil la-aantu waxay tahay gabadha uu dhalo iyo sidoo kale ama doofaarta yar iyo xaaskiisa mid kale inta u yimaado kaxaysanaya bali asoo barta taagan heehay ka oran maayo. Marka Soomaalidu saas darteed waxay dhahaan bahalkan ficil la-aanta ayaa lagu cadaabaya oo Ilaahay uu u takooray. Ilaa iyo haddeer inay diiniyan tahay in kale anuu maan arkin mana sii baarin, hase yeeshee bal waad nooga faa'iideyn kartaan. Dadyowgan Jameekaanka la yidhaahdo waxaa lagu sheegaa in ay yihiin dad caqli ahaan aada u hooseeya oo uruuris ummado meelo kale laga keenkeenay u badan, Afrikaanna u badan, Afrikaanka weliba kuwa la takooro oo aan Afrikaanta dhaladka ahayn weeye. Haddaba waayadii dambe baraha bulshada waxaa kusoo xarga goostay nimankii noocaas ahaa oo gabdha Soomaaliyeed raaceen oo weliba si xawli ah ay u raaceen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed nimankan maxay ka uriyeen weeye su-aasha meesha taalla. Bal intaynan u gudbin ninkan muuqaalkiisa oo ku diganaya arrintaas, macnaha wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed annaga ayaa Ilaahay noo abuuray, wiilasha Soomaaliyeedna waa inay annaga nagu dabafaylaan buu leeyahay. Labiska iyo nolosha iyo waxaas oo dhan annagayba nooga daydan, kama hadli karaan marka haddaan gabdhahooda kaxaysano. Aan kula wadaaga muuqaalkiisa. Sidoo kale ninka kale ee halkan idinkaga muuqdo oo asaguna Kenyaan ah, isla arrintana ka hadlaya, laakiin sida ninkan aanu hadlinin asagoo ka hadal wanaagsan, isbarbardhig kalena samaynaya, isagana waa in la wadaagi doonaa. Hase yeeshee bal ninkan hadalkiisa Jamaicaanka ah waxay la dhegeyso.
Listen, I don't make the rules. Somali women are made for Jamaican men. You feel me? Somalian women are made for Jamaican men. How much time do I have to say this? There's no ands, if, buts, or maybes about it. Yeah? The only way I'ma believe you is if you prove me wrong. Go and find a Jamaican man who's got a Somalian woman and an ugly child. Go and find that. You cannot find that. It's impossible. It's impossible for a Somalian and a Jamaican to make an ugly child. It doesn't even matter if there's a... No, it does. A Somalian man and a Jamaican woman, I'm gonna tell you that could never work. But it has to be a Somalian woman with a Jamaican man. I'm telling you right now, match made in heaven. You understand? There's a reason why these fucking youths, these Somali youths, are trying to grow dreadlocks and plaits. You understand? They're trying to be like us. You understand? It's either they found out before us, they cracked the algorithm, or we need to just fucking jump on the bandwagon. But I'm gonna tell you this right now. The mix of them two genes is match made in heaven. I'm talking about long hair. I'm talking about eye colors. I'm talking about, do you know what I mean? Muscle build. I'm talking about so much shit that when you look at the white man, or you look at the China man, or you look at the Egyptians, or you look at the woo woo woo, they don't have it, bro. Why is your nose so flat? It's missing. Where's the rest of your nose? Where's your top lip? It's missing. Do you know what I mean? All of these things, when them two come together, wow. Mad. You know what I mean? Bruh, if you don't believe me, prove me wrong. Show me something. Show me something. You know what I'm saying? Show me that couple with a dead pickney. Or show me that couple not worked out. Or show, do you know what I mean? Show me. And don't go show me none of these ratchet Marley things and that who go and check them youths from Northwest and that.
Waayahay, aynu isku soo laabana. Marka ninka halkan idinkaga muuqda asal ahaan waa Jamaican, sidaad muuqaalkiisana ka aragtaan, hadalkiisana ka arkaysaan. Waayadii dambe marka baraha bulshada waxaa si weyn u haystay gabdho Soomaaliyeed oo nimankaas aduu xiriir la sameeyey. Si weyn bay baraha bulshada u qabsadeen oo waa laga hadlaya. Marka arrintii asagoo marka ku diganaya oo dabcan ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay: kow, horta gabdhaha Soomaaliyeed asal ahaanba annaga ayaa Ilaahay noo abuuray. Labo, sidoo kale waxa uu leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo kuwa annaga nagu dayda oo dhanka labiska iyo dharxirashada nooga dayda, oo timaha la marmaroojinayay waxyaabahaas iyo buloka bulokadan iyo waxyaaba noocaas ayay nooga daydaan buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiil Jamaicana markay isguursadaan waxay iska dhalaan caruur aada u qurux badan, waxay iska dhalaan dad nool nool. Waa wax marka Ilaahay iskugu talagalay buu leeyahay. Tima dheer dheer bay yeelanayaan, jinsi adag bay yeelan. Adugu waa uu ammaanaya. Waxa uu leeyahay Gabadha Soomaalida ah wuxuu dabcan ka wadaa, uu leeyahay, haddii ayna raacdo gabadha Soomaaliyeed, Soomaalida iyo ninkan Jameykaanka ah ee isguursaday, caruurtoodu ma noqonayso kuwo fool xun, maadaama Jameykaanku ay yihiin dad Afrikaan ahoo xaggaas ahoo weliba Afrikaanta dhaladka aan ahayn diyo Hindiya iyo Yurubiyan qaar meelo badan bay kasoo jeejeedaan. Moogtahay, dadkan Jameykaanka waa isku keenis, waa dad ururis ah. Marka waxa uu leeyahay, waxa uu qofkaasu noqonaya qof firfircoon oo noocaas oo noocaas oo noocaas ayuu noqonaya. Arrinta kale marka iga nixisay waxa ay tahay in uu leeyahay labiska iyo sidoo kale dharqaadashada iyo habsamida dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha ah waxay isku dayaan mar walba in ay kuwa Jameykaanka ku daydaan dhar xirashada iyo waxyaabaha style-ka. Waxyaabaha looga dayda waa maxay marka Jameykaanka marka loo fiiriyo dhar xirashada? Ma dharbay maba xirtaanba dharba, laakiin waxyaabo badan waxay yaqaanaan timaha in lasii daayo, waxyaabo noocaasa, timaha la maruujiyo, la jeexjeexo, jirka meel walba mataatu lagu dhejiyo, qofkao dhan adugu la bedelo, meelaha afka wada bir laga dhigo, waxyaabo noocaasay saa ugu badan yihiin. Si kastaba ha iska ha ahaatee, awowayaasheen haddii ay maanta maqli lahaayeen gabdhihii Soomaaliyeed Jameykaan baa guursaday, macnaha oodeenuba isma gaarta weeye, daris ma nihin, iskuma dhowin, isma arkayno. Arrinta ayna weydiin lahaayeen ee ugu badan waxa ay tahay, xaggee gabdhaheeni Jameykaan ugu tageen? Midda su-aasha koobaad ee ayna weydiin lahaayeen taas weeye. Su-aashaas aynaguna marka waxaynu weydiin lahaayeen dalkeenni iyo dadkeenni dadka burburinaya ee qaxinaya ee gabdhaheenii ugu talagelaya ama geynaya in gurya balool looga dhergo oo mataqaanaa baadi laga helo, dadkaas ayaynu inaguna weydiin lahayn. Kasoo gudumar, gabdhaha Soomaaliyeed maxay ku doortaan? Marka waxaynu ognahay in aynu qaxnay, wadamo kala tagnay. Waxaa laga yaabaa gabadhan in ay ku nooshahayba meel rag Soomaaliyeedba aysan joogin, Afrikaan kaleba aysan joogin, meeshaas ay ka agdhow yihiin Jameykaanku. Waynu ognahay oo wax aad bay usoo galeen Yurub iyo sidoo kale America, eriyadaas bay aada usoo galeen. Marka gabadha Soomaaliyeed markay la degan tahay wiil Jameykaan ah oo Afrikaan u eg, inta badan cadaanku waxaa looga yaabaa in aysan danayn gabdhaha muslimaadka ah iyo sidoo kale gabdhaha asalkoodu Afrikaanta yahay. Cadaanka asalka ah inta badan ma daneeyaan. Marka gabadhii maadaama aysan wiil Soomaaliyeedna eriyada ku ogeyn, qofkan cadaankaana uusan danayn, inta badan waxaa dhacda in kuwa Jameykaanka ah ay sidaas uga faa'iidaystaan. Anugu maan arkin ilaa iyo haddeer nin gabar Jameykaana guursanaya oo baraha bulshadana kumaan arkin, si kalena umaan arkin. Marka gabdhaha ayaa saa-id ugu soo badanayay. Sababta anugu marka aan u malaynayo in gabdhaha Soomaaliyeed u doortaan waxa ay tahay meeshaas ay ku nool yihiin oo qaxii iyo barakicii uu fogeeyey in ay dabcan Afrikaannimo halkaas bideen ayaan u malaynaya. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka xiga bal aynu dul istaagno, waa kana, ila daawo.
This goes to Somali men, and I'll use English so that you get me clearly. If you don't want us to date your girls, then stop dating our girls. Somali men, you are very jealous when your ladies date men who are not Somali. But you Somali men are hiding in Airbnbs with our girls. I know of a certain old Somali man who was hiding somewhere in an Airbnb with a certain Kikuyu lady, a small Kikuyu girl. And they were being brought everything in that Airbnb, including alcohol. I know, I've done taxi before. I know these secrets of Somali men hiding with girls who are not Somali ladies. But when Somali girls date other tribes who are not Somali, you Somali men become very angry. Why? Let your ladies be free to date who they want, because you Somali men are hiding with other girls who are not of Somali origin. If you don't want your ladies to date us, then stop dating our girls. Because if you date our girls, we will date your ladies, whether you like it or not. And there's nothing you'll do about it. Yes. Yes.
Waayahay, ninkan marka asagu waa nin Kenyaan ah. Muxuu ka hadlayaa marka? Waxa uu ka hadlayaa, wuxuu yidhi ragga Soomaaliyeed markay arkaan gabar Soomaaliyeed oo nin kale uu la sheekaysanaya ama uu la socdo ama xiriir la leeyahay ama uu guursaday, waa rag masayr badan oo hadalhayntaasu kama harayso waayadaas oo dhan. Gabadhaasna waa la takooraya, waa la caayaya, waxbaa loo dhimaya. Ninkan marka waxa uu leeyahay, kow, laba mid sameeya buu leeyahay: in aad joojisaan idinkuna gabdhaha kale aad shukaansanaysaan. Wuxuu leeyahay rag Soomaaliyeed waxaa jira gabdha Kenyaan iyo Kukuye iyo waxaas shukaansada buu yiri, waan ogho, guryaha ugu tago, u dhuunta, waa macnaha si dhuumashaabay ugu tagaan, si public-ga uguma tagaan buu ku leeyahay. Inaad joojisaan gabdhaheena, aad noo daysaan, anaguna kuwiina aan idiin dayno, iyo sidoo kale in aad idinkuna shukaansigiina sii wadataan, annaguna aan shukaansigiina sii wadano, oo waxa aad jeceshiin aan idinka qaadano. Labadaas mid soo gala buu leeyahay. Marka ninkan isbarbardhig buu samaynayaa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waa ay isku murugsan tahay, madaxa ayayna iskula jirta. Adduunyadii oo dhan waxay u badatay wax isku qol ku jira oo wixii awal kala xadaysnaan jiray ay isku dhex darmadeen. Kaaga sii darana, inagu adduunyada isku qolka ku jirta ayaynu baylaha u noqonay oo ma nihin dal dadkoodii iyo dadkoodii ku dhowrsan oo meeshoodii ku jooga.
Hase yeeshee waxaynu nahay dad kala firiirsan, kala tegay, dunida daafaheeda kala galay, gaal iyo islaamba la nool, madow iyo cadaanba la nool. Marka fikradihii noocaas ah iyo isku dhexmirankii bulshada, cidda koowaad ee dhexgalaysa sida muuqata inaga weeye. Dhanka kale marka loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, waxaa lagu yaqaanaa dad ka baxbaxsan oo ka dhowrsan ummadaha inta kale. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in Soomaalidu ay hadalhayn weyn ka dhaliso caalamka oo dhan baraha bulshada marka loo yimaado dhanka xiriirka iyo isla socodka bulshada iyo shukaansiga. Haddaba bal wixii ra'yigaga adiguna qaybta commentiga gula wadaag. Ilaahay hana soo nabad ururiye.